Maanta barnaamijkan iyo xafladdan waxaan u qabsanay inaan kusoo dhaweyno wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, Mudane Cabdirasaaq Daahir Maxamuud, oo maaragtay ah horeyna maaragtay aan xildhibaan aan isla soo ahayn muddo kale oo fursad kalena horena jirtay, oo ah aan ku faraxsanahay 2012-kii inaan isla wasaaraddan isla joogno, anoo markaas ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeen ii ahaa. Marka aad ayaan usoo dhaweyneynaa anoo magaca wasaaradda ku hadlaya. Sidaas kale anigana waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan halkan ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii fursad mar kale ii siiyey inaan wasaaradda aan maaragtay wasiir kasii ahaado, oo mar kale iisoo magacaabay, oo ah markii saddexaad oo liisoo magacaabayo wasaaraddan. Runtii mudane wasiir, kusoo dhawo wasaaraddan. Waa wasaaradda aad garanayso, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, waa wasaaradda u ah buddiga dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliyeed. 70% shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha Soomaaliyeed. 65% GDP-ga, macnaa wax soo saarka kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, waxaa qeyb ka ah dhinaca xoolaha dhaqaalaha laga helo. Dhoofka xoolaha Soomaaliyeed 85% lacagahada oo dibadda naga soo gala, waxa oo ganacsiga ka yimaada, 85% waxay ka yimaadaan xoolaha Soomaaliyeed. Sidoo kale xoolaha hilibka iyo caanaha haweenka iyo carruurta miyiga Soomaaliya iyo magaalooyinka ku nool waxay u isticmaalaan nafaqa ahaan. Sidoo kalena xoolaha waxay u isticmaalaan inay kaash ka helaan si ay noloshooda kale ay ugu maaragtay u dabartaan. Marka dhaqaalaha xoolaha Soomaaliyeed waa lafdhabarta dhaqaalaha ay Soomaaliyeed bay saldhig u tahay. Sidoo kalena intaan wasaaradda joognay labadii sano waxaan ku guuleysanay inaan suuqyadii hore u jirana aan horumarino, isla markaasna suuqyo cusub la sameeyo. Sanadkii hore 2019-kii 3,000,750 neef ayaa dhoofay. Sanadkan saas oo kale suuqa aad ayuu u fiican yahay, inkastoo xoogaa hadda yara dhibaato Sacuudiga naga haysta, laakiin sanadkan waxaan ku guuleysanay markii ugu horreysay inaan furnay suuqii gudaha ee Sacuudiga laftigiisii. Markii hore xajka keliya nalaga qaadan jiray, laakiin hadda waxaan bilownay suuqii Sacuudiga. Xoogaa hakad yaroo cillad ah gashay, tiina waa hadda wasaaradda biyaha iyo beeraha iyo xoolaha ee dalka Sacuudiga ayaan xiriir iyo la wadnaa sidii dib loogu hagaajin lahaa cilladahaas yar. Isla markaas barnaamijyo hor leh oo cusub ayaa wasaaradda ka socda, sida barnaamijyo daaweynta xoolaha ah, waraabka xoolaha, mashaariic ay naga kaalmeynayaan World Bank, Bangiga Adduunka, FAO iyo European Unionka. Intaba waa yaan diyaarinay, haddana meel fiican ayay noo marayaan. Mudane wasiir, kusoo dhawo wasaaradda, waadna taqaanaa. Waxaanu ku faraxsanahay inaan mar kale kugu soo dhaweeyo meeshaan.